Daawadayaasheenna Dunida Ciyaaraha Tube, assalaamu calaykum, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Boqorka baasaska ama aabbaha tikataka, ninka socod ku maray meel kastaoo garoonka ka mid ah, isagu waa boqorka tikataka iyo laacibkii hore Blaugrana Xavi Hernandez, wiilka u saaxiibka ahaa mawhibad cajiiba, bal dadka qaarkii ay ku tilmaameen kii ebed ugu fiicnaa booskiisa. Martideenna maanta waa Xavi Hernandez oo aan ku eegi doonno qaabkii uu ku soo barbaaray iyo nolosha yaraantiisa, waayihiisa bilowga kubadda cagta, furiinka hooyadii oo sabab u noqday inuu sii joogo kooxda Barcelona, jacaylkii ay u wada qaadeen hal gabar isaga iyo saaxiibkiisa Puyol. Intaasi ka badan waxaanu wada jir ugu baran doonaa xubintan oo ka mid ah silsiladaha xaqiiqooyinka xidigaha oo had iyo jeer aad uga barateen bartiina Dunida Ciyaaraha Tube. Fadlan nala daawo muuqaalkan. Waxa uu ku dhashay 25-kii bishii Janaayo 1980-kii magaalada Terrassa ee gobolka Catalonia. Waxa uu nasabsadaa hooyadii Maria Mercè, aabihiina waa Joaquim Hernandez oo ah laacib hore oo kubadda cagta. Xavi Hernandez cishqigiisa kubadda cagta waxa uu soo bilowday markii uu faraha nuugi jiray. Waxa uu ahaa yaraantiisa mid daawan jiray kubadda cagta, waxaana cishqigaasi kadib labadiisa waalid ay ku caawiyeen inuu ciyaaro kubadda cagta. Aabihii ayaa aasaasay naadi lagu magacaabo Terrassa, isaga iyo walaalkii aabihii ayaa ku biiriyey naadigaasi. Halkaasi wuxuu ku soo bandhigay qaab ciyaareed qurux badan uu ka yeelay inuu soo qabto indhaha baarayaasha naadiga Barcelona. 11 jirkiisii waxaa lagu biiriyey akademiyadda La Masia, xarunta soo saarta dhaymanada Barcelona. Muddo uu halkaasi ku jiray kadib waxa uu sameeyey qaab ciyaareed qurux badan oo ka yeelay in lagu abaalmariyo inuu qalinka ku duugo heshiiskii ugu horreeyay oo caalami ah. Xavi Hernandez oo waayihiisa bilowga ka hadlaya ayaa waxa uu ka leeyahay: "Aniga kubadda cagta waxaan ciyaarayay waqti dheer, dhammaanteen waxaanu ku noolayn guriga, waxaan ku tartami jirnay ciyaartan. Waxaan ka bilaabay ciyaaraha Terrassa. Waalidkay waxa uu ahaa kii aasaasay naadigaasi, sidaasi daraaddeed aniga iyo walaalkayga waxaan ahayn kuwa halkaasi u tegi jiray si aan ugu ciyaarno kubadda." Waxa uu intaasi ku daray: "Kadib markii aan gaaray 11 sano, Barcelona waa ay daawanaysay, muddo yar kadibna waan ku biiray Barcelona. Kadib markii aan gaaray 11 sano, Barcelona ayaa i daawanaysay, muddo kadibna iyaga ayaan ku biiray." Xavi Hernandez intii uu isagu la ciyaarayay heerarka kala duwan ee kooxda, waxaa fursad uga soo muuqatay kooxda koowaad kadib markii uu dhaawacmay Pep Guardiola, waxaana wakhtigaasi isagu muhiim u noqday shaxda Barcelona, isagoona kulamo kala duwan door weyn ka qaatay gulaha kooxda. Kooxda wakhtigaasi waxaa joogay macalin Louis van Gaal, laakiin wiilkan yar ayaan jeclaysan in keedka dib loogu celiyo. Taasina waxay timid markii uu ka caafimaaday dhaawaca Pep Guardiola. Waxaa wakhtigaasi loo sheegay inuu ku laabto kooxda daayarada, iyadoo weliba la ogyahay inuu ciyaaray kooxda koowaadna uu matalay xilciyaareedkii 1998 ilaa iyo 99, 14 kulan oo 13 ka mida shaxda joogtada uu ku jiray. Tallaabadaasi dib loogu celinayo Xavi waxa uu ka leeyahay: "Louis van Gaal waxa uu isbuucaasi ii sheegay in boos aan ku lahayn shaxda koowaad, iyadoona ay mudan tahay inaan ku laabto kooxda labaad. Waxaana ka doorbidayay ku laabashada kooxda labaad inaan kaydka ku jiro ama tiribuunka aan fadhiyo." Xavi Hernandez waxa uu sheegay markii uu yaraa oo 11 ilaa iyo 12 uu jiray, labadiisa macalin ee akademiyadda ee Juan Villa iyo Albert Batanges labaduba ay kula talin jireen inuu daawado qaabciyaareedka Pep Guardiola. Waqtigaasi Pep Guardiola waxa uu ciyaarayay kooxda koowaad ee riyada Johan Cruyff, laakiin macalinkiisii wakhtigaasi Xavi Hernandez ayaa isagu waxa uu ka leeyahay: "Waxaanuu sheegi jiray sida uu u taagan yahay garoonka gudihiisa iyo qaab ciyaareedkiisa inuu shabahayay Pep Guardiola. Maalin maalmaha ka mida waxaan ka dalbaday Pep Guardiola inuu soo xaadiro xisadeenna tababarka si uu u arko Xavi. Markii uu dhammaaday tababarka waa uu ii yimid, waxaana uu ii sheegay canugan inuu halis yahay, islamarkaana booskiisa uu bannaanka yahay." Bandhigiisa cajiibka ee wiilkan yar ma uusan indhadaraandarin saaxiibadii iyo macallimiintiisa kooxda labaad keliya, laakiin wakhtigaasi Louis van Gaal ayaan rumaysan waxa uu samaynayo wiilkan, isagoona jawharadda La Masia iyo boqorka baasaska ka yidhi: Canugan Xavi Hernandez wax kasta waa iiga muuqdaan. Waxaan doonayaa si toosa inaan ugu soo daro kooxda. Adigu waxaa tahay mid fiican, weliba si kugu filan. Sidaasi daraaddeed muhiim maaha inaan eego da'daada. Markii uu gaaray da'da 19 jirka, waxaa timid maalintii qarka uu fuulay inuu ku biro naadiga AC Milan, laakiin waxaa dhacay arrin uu xisaabta ku darsan. Hooyada dhashay Xavi oo cishqi daran u haysay Barcelona ayaa veto dadban saartay go'aanka ka bixitaanka qalcadda Camp Nou iyo aadidda AC Milan. Aabbaha Xavi ayaa u arkayay tallaabadan inay horumarin doonto wiilkiisa, iskuna dayay inuu ku qanciyo hooyada Xavi bixitaanka wiilkan, laakiin jawaabteedu ayay ku soo koobtay erayo micnahoodu ahaa: "Haddii uu Xavi ka tago Barcelona, adigana waad i furaysaa." Taasina waxay u ahayd riyo Xavi inuu iska hilmaamo fikraddaasi, uu ku dadaalo sidii u horumarin lahaa joogitaankiisa qalcadda Camp Nou. Xavi wuxuu hantay qulubta cushaaqda kubadda cagta iyo kuwa Katalaanka, isagoona intaa wixii ka dambeeya halkaasi ka noqday mid ka mida kuwa ugu muhiimsan qadka dhexe ee Barca, balkan loogu baahi badan yahay oo aan laga maarmaynin qaybta labaad ee garoonka Barcelona. Xavi waqtigii Pep Guardiola wuxuu saddexley dheeman dhif iyo naadir ay wada dhiseen saaxiibadiisa Iniesta iyo Busquets, kuwaasoo ka yeelay Barcelona inay milkiso carshiyada Yurub iyo maxalliga Spainba. Xavi Hernandez wuxuu kooxda ka noqday hogaamiyaha dhabta, isagoona ahaa xidig laasima nidaamka gudaha iyo bannaanka kooxda, bal mid ka mida kuwii ugu asluubta wanaagsanaa ebid soo maray guriga Catalonia. Noloshiisa lamaanaha, Xavi Hernandez keliya hanashada qulubta kuwa fadhiya kuraasta garoonka kuma fiicna, bal waxa uu yahay mid aad ugu fiican hanashada qulubta haweenka, taasoo daliil ay u tahay gabadhii uu ka dulqaaday saaxiibkiisa Carlos Puyol oo ay hal gabar wada jeclaayeen. Qisada ayaa u noqonaysa sannado ka hor, waana tii warbaahinta ay ku sheegtay in saaxiibadii Barcelona Xavi Hernandez iyo Carlos Puyol ay wada jeclaayeen hal gabar, waana gabadha lagu magacaabo Nuria Colomer. Gabadhan oo ahayd saxafiyad ayaa labaduba ay ku tartamayeen kuna halgamayeen mid kastaba sidii dhabtiisa ay ugu soo dhici lahayd, laakiin aakhirkii sheekada waxay noqotay mid miisaanka suxufiyadaasi uu u bato dhanka Xavi kadib soo jiidashadiisa magnadka qalbiga Yamaama ibnu Zarqa. Inkastoo Puyol karti iyo adadeeg hibo alle uu leeyahay, haddana taasi kama caawin inay jibiso dhoollacadaynta saaxirka uu leeyahay Xavi Hernandez oo aakhirkii kaga guulaysiisay qalbiga Colomer. Ubaxiisu dhiibkaasi jacaylka iyo saaxiibtinimadaasi soo burqatay bannaankana dhigtay Puyol ayaa aakhirkii lagu soo gunaanaday guur iyo in go'i wadaag la noqdo kadib xaflad ay ku qabsadeen magaalada Barcelona, taasoo ay ku soo xaadireen saaxiibadiisa inta badan sida Lionel Messi, Jordi Alba, Iniesta, Fabregas iyo kuwa kale. Sidoo kale warbaahinta qaar waxay sheegtay in Puyol uusan soo xaadirin munaasabadaasi, halka 3dii bishii Januari 2016kii ay heleen canugoodii ugu horreeyey iyo gabadhooda Aasiya. Xavi Hernandez, aabbaha baasaska ama boqorka baasaska, ma jirto kelmad ka wanaagsan oo lagu cabiri karo sida kelmaddu macnaha u leedahay. Waxa uu leeyahay aragti dheer oo ka caawisa in sida uu doono u maamulo ciyaarta. Waxa uu gaarsiin jiray xiddiga kubadda gees kasta uu garoonka uu ka taagan yahay, isagoona mawhibadiisa cajiib ahayd, taasoo ka caawisay in Barcelona waqti ay ku noolaato mid ka mida kuwa ugu xoogan Yurub iyo caalamka. Sidoo kale xulka Spain ayay saameyntiisu muuqatay. Saaxiibkiisii hore ee Barcelona Carlos Puyol, inkastoo gabadhaasi jacaylka u hayay uu ka afduubtay, haddana taasi kama hor istaagin inuu ku hadaaqo xaqiiqda dhabta ee Xavi, isagoo leh: "Inaan ku guulaysanno tartanka Euro waxaan ku kasbannay ixtiraam weyn." Xavi waxa uu ku noqday mid caan ka ah meel walba oo caalamka ka mid ah sababo ku aadan wixii uu ka sameeyey tartanka. Waxaan xasuustaa goolkii finalka Xavi caawintiisa uu lahaa, kaasoo uu dhaliyay Fernando Torres. Hubaal waa uu garanayay halka iyo qofka u baasayo iyo sida uu baasayaba. Kadib qabashadii Pep Guardiola, kooxda koowaad ee Barcelona waxay noqotay kooxdaasi Blaugrana waqti inay ku noolaato islamarkaana ay hesho jiil dahabiya, kuwaasoo xukumay sannado kubadda cagta qaaradda Yurub iyo caalamka. Waxaana Blaugrana isku heshay xidigo qadaxe oo ka kooban Xavi Hernandez, Iniesta iyo Busquets, lagu daray Messi oo aada u daayara, taasoo ka dhigtay saddexley laga argagaxo qaybta labaad oo garoonka Barcelona. Mana jirin wakhtigaasi Xavi kooxda hormuudka u ahaa koox jeclaysanaysa inay isku soo beegmaan ama xitaa loo sii saadaaliyo, laakiin kala furfuridda safkaasi wakhtiga waxaa haweysatay naadiga Bayern Munich, taasoo doontay in Allianz Arena ay keento Xavi Hernandez, sida uu waraysi hore ku kashifay Eric Abidal oo waqti safka Barcelona kula jiray Xavi, xilligana ah madaxa ciyaaraha Blaugrana, isagoo leh: "Waqtigaasi Bayern Munich waxay isku dayday inay la wareegto Xavi Hernandez, waxay raadinayeen laacib qadaxe oo khibrad leh. Waxaan rumaysanahay in Xavi uu qaatay go'aan aad caaqilnimo ay ugu dheehan tahay, taasoo uusan ku biirin Bayer, islamarkaana uu ku sii joogay Barcelona." Xavi Hernandez waxa uu sheegay inuu ku dayan jiray dhammaan waayihiisa Pep Guardiola, isagoo sheegay inuu ka caawiyey ka laacib ahaan sidii u wanaajin lahaa asluubtiisa ciyaareed, halka ka tababar ahaanna uu sheegay inuu siiyo door muhiima oo garoonka gudihiisa. Waxa uu tilmaamay inay aada isugu fahmayeen luqadda kubadda cagta, islamarkaana uu arko mid ka mid a tababarayaashii ugu fiicnaa caalamka kubadda cagta soo maray. Baasaskiisa saaxirka ee dhulka iyo hawada garoonkuba waxay u ahaayeen kuwo iska caadiya, laakiin dadku idil ay la yaabi jireen. In badan oo cushaaqda Xavi waxay aad u xasuustaan kubaddii goolka uu ka caawiyey Messi ee finalkii Champions League, markaasoo Man United ay ka hortageen sanadkii 2009, markaasoo uu ka dulbooday Messi Rio Ferdinand kana dhaliyey goolhaye Edwin van der Sar. Waxaana dadku idil mucjiso ku noqotay sida baaskaasi Xavi uu ku dhigay islamarkaana uga dulqaaday dhammaan difaacyada Man United. Messi ayaa dhacdadaasi waxa uu ka leeyahay: "Way adkayd inaan rumaysto ka dhalinta gool Ferdinand oo aad iigu dhow, ma jirin calaamad gaara, islamarkaana kubaddu waa ii timid, waana dhaliyey. Waan kaga mahad celinayaa Xavi." Xavi Hernandez waxa uu cishqi daran u hayay Bernd Schuster, xidigii hore ee kooxda Barcelona. Waxa uu ka leeyahay aragtidiisii ugu horeysay: "Waxaan xasuustaa markii ugu horreysay aan tagay Camp Nou, qoyskayga oo idil halkaasi ayay joogeen. Aad baan u jeclaa Bernd Schuster, waxa uu ahaa mid ka duwan kuwa kale. Isagu waxa uu lahaa timo booran oo dhaadheer, waxa uu ahaa mid hindisay ku ciyaarista qadka dhexe. Kubadda cagta lagu baasayo 40-ka ilaa iyo 30-ka mitir waxay ahaayeen kuwa aan hore u arki jirin. Aad baan u jeclaa asluub ciyaareedkiisa." Halyeygii hore ee Barcelona waxa uu ku guulaystay koobab iyo abaalmarino kala duwan, waxaana ka xusi karnaa qaar ka mid a sida Barcelona uu kula guulaystay sideed horyaal laga soo bilaabo sanadkii 98 99 oo horyaalka Barcelona ula qaaday, 2004, 2005, 2005, 2006, 2008, 2009, 2009, 2010, 2010, 2011, 2012, 2013, 2014, 2015. Sidoo kale Barcelona wuxuu kula guulaystay afar koob oo koobka UEFA Champions League ah sanadkii 2005, 2006, 2008, 2009, 2010, 2011 iyo 2014, 2015. Laba jeer wuxuu kula guulaystay xulkiisa koobka qaramada qaaradda Yurub sanadkii 2008 iyo sanadkii 2012-kii oo labaduba Spain uu u qaaday. Sideed jeer wuxuu Barcelona kula guulaystay Subarkoobaha Spain laga soo bilaabo 2004, 2005, 2005, 2006, 2006, 2007, 2008, 2009, 2009, 2010, 2010, 2011, 2011, 2012, 2013, 2014. Hal jeer koobka dunida ee Spain uu la qaaday ee ka yar 20 jirada sanadkii 1999-kii. Sidoo kale laba jeer wuxuu kula guulaystay Barcelona koobka naadiyada dunida sanadkii 2009 iyo 2011-kii. Laba jeerna wuxuu ku guulaystay koobka Subarkoobaha Yurub sanadkii 2009, 2010, 2011, 2012-kii. Sanadkii 2010-kana xulka qaranka wadanka Spain ayuu u qaaday koobka dunida, markaasoo iyagu ay ka qaadeen xulka Oranjaha, kaasoo lagu qabtay wadankaasi South Africa. Sidoo kale laacibka ugu fiican Spain ayuu ku guulaystay sanadkii 2005 iyo weliba sanadkii 2007, 2008. Xavi ayaa kabaha kubadda cagta isaga siibay xilciyaareedkii 2015 kooxda kubadda cagta Barcelona, isagoona qaab qurux badan lagu sagootiyey magaalada Barcelona, gaar ahaan garoonka Camp Nou. Xilligan Xavi Hernandez wuxuu tababaro ka yahay kooxda kubadda cagta Al Sadd ee wadankaasi Qatar. Magacaygu waa Cabduqaadir Kayska.
Muuqaalkan waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha Tube.